Saaka waxaanu joognaa xaruntii agoonta Alraxma ee magaalada Laascaanood. Saaka maanta waa taariikhdu tahay 20-ka bisha shanaad 2019-ka. Waxaan ku wareejinayaa maamulka iyo guddida xarunta agoonta ee Alraxma ee magaalada Laascaanood lacag dhan $1067 oo ay iisoo wakiisheen inaan gaadhsiiyo hablihii horeyba aan usoo gaadhsiin jiray, Umu Axmed iyo asxaabteed. Lacagtiina saaka waan ku wareejiyey, waynaga guddoomeen.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan salaan uga gudbinaynaa walaalaha na soo gaadhsiiyey lacagta tan oo usoo wakiishay walaal Siciid, Umu Axmed iyo asxaabteeda. Lacag $1067 waanu gacantaanu ku haynaa oo aanu loogu talagalay agoomaha iyo ciidsiintooda. Lacagtaasi wayna soo gaadhay, gacantaanuna ku haynaa. Gabdhahaasina Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midna maaha inta ay ka qayb qaateen mashruucan iyo maxay ahayd agoonta iyo ka warhaynteeda iyo waxtarkeeda. Maraaxil badan ayay la soo mareen, waxna ugu soo qabteen. Haddana waxaanu maanta u fadhinaa sidii aanu agoonta ugu ururin lahayn inay dadka la ciidaan. Taasna waxa weeye munaasabad wanaagsan bay kusoo beegantay. Waxa weeye kunkii wuxuu gaari karayaa lacagtaasi ilaa 30 agoon oo dhowdhow ayay ciidsiinaysaa.